Markuu kula dhasho mid xaasida.
Wiilasheediiyu, haddaa imtixaanka baastaan, waxaa idin geenayaa dalxiis.
Dalxiis ba, aabe?
Haa, wiilasheediiyu.
A few moments later.
Wiilasheediiyu, itusa imtixaankiinnii.
Soo aabba, fiiri, waxaa keenay 10%
Baraafu, adna wariyaa.
Ani waa dhacay, aabe.
Bes weeye, wiilkayga fariidka baa dalxiis geenaya. Ninkeen aabba wiilkaygiiyu.
Sidee buu kan qarafkaa 10% u keeni karaa? Waxbaa khaldan.
Sug aabe, hoo isku fiiri labadeena warqadood. Warta karow, maana su-aasha lagaa khaldin. See waa 10% u keentay? Yaa may may, lagama khaldin. Lagama khaldin miya? Hoo aabe, isku fiiri labadeena warqadood.
Waraati karow, maxaa beenta kugu wacan?
Aabe, waa beentiis, su-aasha kale igama khaldaneen.
Waa beent soo maha? Haddana waxaa aadaya iskoolka oo soo hubinaya imtixaanka saxda ah.
Sug, sug aabe, ilaah baa kuu dhariyey, aabe, ha aadin iskoolka. Soo ma aragta aabe, suu ku bariyaa laga dareemaa in laga khalday su-aasha.
Haya, aadi maaye. Runta isha, wiilkaygiiyu, ma laga khaldo su'aasha?
Aabe, su-aasha keliya lagama khaldin, su-aal oo dhan baa laga khalday. Waxaa keenay zero.
Kala baro, iga baro dadka.